Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ku sharaxay halka ay wax u marayaan iyo shaqooyinkii u qabsoomay muddadii ay ku guda jireen. Guddiga ayaa soo saaray qodobo dhowr ah, waxayna baarlamaanka Jubbaland ugu baaqeen inay magacaabaan guddiga doorashooyinka aqalka sare oo ah doorashada ugu horeysa ee dhowaan ka bilaabmaysa dalkaasi Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa dhowaan tegay magaalada Kismaayo iyagoo halkaasi ka bilaabay kulamo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Waxaan halkan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda labadeeda heer la wadaago war saxaafadeed ka hadlaya qaabka annagu aan u diyaargarownay iyo qaabka aan rabno inay hawsha doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee 2021 ay noogu fusho haddii Alla idmo. Haddaba war saxaafadeed ka wuxuu sheegayaa qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya weeye ujeeddada aan ka hadlayno. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed siyad Jubbaland oo fulinaya heshiisyadii 17-kii Sebtembar, 1-dii iyo 1-dii Oktoobar 2020 oo ay la socoto heshiiskii kale ee asagana ahaa 27-kii May iyo 26-kii iyo no iyo 29-kii Juun 2021 ee ay madaxda qaranku ka gaareen kaga gaareen madashii wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021. Heshiisyadaasi oo qeexayay jadwalka muddaysan ee doorashada ee qabashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa madaxda qaranka ee labada heer iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed arrimahan hoos ku xusan. Kow, in guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddadii loo qorsheeyey ee ahayd 25-ka Juulaay 2021. Qodobka labaad, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed wuxuu guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsanayaa inay magacaabaan guddi doorasho oo heer baarlamaan ah oo guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland kala shaqayn doona qabashada doorashada xubnaha aqalka sare haddii Alla idmo. Saddex, dhammaan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kuraasta aqalka sare in ay isku diyaariyaan doorashada. Afar, guddigu wuxuu ka codsanayaa dowladda Jubbaland inay u diyaargarowdo una diyaariso sugidda amniga doorashooyinkan qabsoomi doona insha Allah. Shan, guddigu wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan.